Shirkaddan ayaa waxa ay tahay midda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee Golayeedhay, kaas oo ku yaala magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Garoonkana waxaa maalgeliyay shirkadda Bluebird Aviation Limited, shirkaddan oo ah midda dhisa garoomada. Sidoo kale shirkadda Isxilqaan Construction Company ayaa waxa ay tahay shirkadda dhisaysa garoonka Goloyeedhay. Kambanigan oo wata guud ahaan qalabyo kala duwan oo lagu talagalay in lagu dhiso jidka diyaaraduhu ay ordaan. Ugu horreyn soo dhoweynta shirkadda ayaa waxaa ka hadlay duqa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, Cismaan Salebaan Yare, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin taliyaha booliska ee gobolka Sool. Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uulka ka socda shirkadaha garoonka dhisaysa.
Oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, isagoo ka fulin doona garoonka diyaaradaha ee Golayeedhay dhismo casri ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kambaniga. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ka dhigi doono garoonka garoon caalami ah oo ay ka soo degi karaan cid waliba dibadda dalka, ciddii tegaysa iyo ciddii dhoofaysa ay ku soo dhowaan doonto. Waxaan halkan baaq uga darayaa jaaliyadda dibadda. Waxaa laga yaabaa inaad ka soo degtaan garoonkan haddaad ka qayb qaadataan, jeebkiina furtaan oo dhaqaalo ku bixisaan. Diyaasbaro halkanay ka soo degi doontaa. Awal waxay ka soo wareegi jirtay dhul fog.
Waxaanu ka rabnaa iyana inay maxaa tahay xukuumaddu qaybteeda qaadato, ay ku soo dirto. Waxaanu kaloo ka rajaynaynaa jaaliyadda gobolkan oo aada u ballaadhan, sida maayarku sheegay, oo meelo fara badan ama gobollo kale fara badan ka soo degaan, inay iyana ka qayb qaataan, inay contribution ku bixiyaan sidii ay maxay tahay garoonkan u lahaan lahaa garoon u shaqeeya, iyana ay halkan ka soo degaan oo hawl yaraato. Oo aanu rajaynayno wixii hadda ka bilaabma in flightyo, maxay ahayto, cargoya iyo passenger ay dhaqso uga maxay ahayto uga soo degi doonaan, maadaama garoonkana la ballaadhinayo, dee la casrina laga dhigayo.
Aad ula baxdeen isxilqaan, kolley inaad xilqaan ama mas-uuliyad aad si saarteen, aad ku timaadeen gobolka. Runtii walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, mar iyo laba iyo saddexba. Aad baanu idinku faraxsannahay. Waxaanan jecel lahay hawshaa aad u timaadeen eed isku xilqaanteen in ay noqoto mid ummadda waxtar u yeelata, faa'iidooyin badanna ay ka helaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay qurbajoogga u dhashay gobolka, wax badanoo aad wax ku bixin jirteen waxaa ka khayr badan taa aan maanta joogno. Wax badan oo hantidiinnii iyo dhididkiinnii aad ku bixin jirteen in ay ka wanaag iyo xasanaad badan tahay airportka maanta aan taagannahay ood ula soo baxdaan.
Kambaniga deeqda bixiyey oo meesha dhisayana waxaanu ahay wakiil. Markaas supervision waddadii anaa ka ah, oo kambanigii waddada deeqbixiyaha deeqdeeda bixiyey oo la yidhaaha Bluebird Aviation Limited wuxuu ii wakiishay inaan waddadaas sidii aan garoommo horeba u samaynay ay nagu doorteenna. Wax weeye, garoommo hore aanu samaynay ayay ka degeen oo dalka Soomaaliya kale ku yaal oo fara badan. Sidaa daraaddeed waxaa magaca iyaga ka aragtaan Isxilqaan Construction Company waxay ka timid isxilqaan oo dalkaaga wax ka qabo. Waxaan rajaynaynaa waxaan loo ka bartay oo looku soo doortay sida ay noo soo doorteen qoladaasi ee madaxda nala shaqaysaa inay noo dooran doonto insha Allah. Jidka hadda la qabanayana warbixintiisa iyo dhagax dhigeenna dambe baynu wuxuu noqonaya iyo master plankiisa wixii soo bandhigi doonaa. 1001 jeer baan idin salaamaynaa. Waxaan ku faraxsannahay si aad noo soo dhoweyseen. Wixii faahfaahinana wakhtigeenna dambaan u dhiganayaa.
Cabdiraxmaan Soomaali, SBC TV, Laascaanood.